Saas la aragnay videogii hore, Salmaan waxaa lagu soo dhaweeyey Xamar ama Muqdisho, waxaana aad u soo dhaweeyey walaalihiisa oo gabdho iyo wiilal leh iyo sidoo kale adeeryaashiisa iyo eedooyinkiisa. Maanta Salmaan wuxuu joogaa amaba kusii socdaa hadda Afgooye si uu ula kulmo aabihiisa oo weligiisana arkin. Aan isla aragno dareenkooda iyo markii ugu horeysay oo Salmaan iyo aabihiisa si live ah isku arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ogeedeen ninka Salmaan ahaa in shalay si heer sare ee loo soo dhaweeyey, walaalihii dhammaan uu la kulmay intii Xamar joogtay, adeeradii, eedayaashii dhammaan uu la kulmay, waa la socotiin, waa ogeedeen. Qaybtii ugu muhiimsaneyd haddaa joognaa. Safar kule waa soo aragteen intaa waddada kusoo jirnay, intaa Afgooye soo soconay. Hadda waxaa joognaa degmada Afgooye. Waxaa daqiiqada yar nooga dhiman tahay Salmaan iyo aabiis in ay indhaha isku saaraan oo is arkaan. Wiil iyo aabiis muddo 25 sano ku dhawaad kala maqanayo, haa, 24 sano inay is arkaan. Daqiiqada yar kadib waa arki doontiin insha Allah.
Ugu horreyn horta ummadda islaamka dhammaan waan salaamayaa. Sida laydin sheegay, aad iyo aad aan u faraxsanahay. In yar keliya waxaa nooga dhiman inta aabbahooda kulmayno. 24 sano aabbahay maan arkin, waa markii ugu horreysay, maasha Allah, aabba maanta aan arki doono insha Allah. Waan isla soconaynaa. Shalaytana aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa faamilkayga si qurux badan ii soo dhaweeyey, iyo sidoo kale walaalkay kameramanka ha loo yeelo, ninkan shaq badan oo haaya. Sidoo kale walaalkay howsha ninka bilaabay waa Ridwaan Isaaq. Sidoo kale kameraman kale oo gadaal noo jira asagana noo duubana, aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Hadal badan ma rabo mataqaanaa inaan si dhaho, insha Allah wax walba waad arki doontaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin barakaysan, maalin Ramadaan ah, oonu farxaddeena aanan koobi karin. Maantoo wada kulannay wiilkayga Salmaan Aweys Cabdulxasan Maxamed, aan wada dhannahay familka uu ka soo dhacay magaalada Muqdisho oo soo arkay aabihiisa Cali Cabdulxasan, Caasha Cabdulxasan, Maama Aamino, Maxamed Aadan Isaaq, inta waalidiin ah oo soo arkay, inta walaalo ah oo soo arkay. Yacni wax la koobi kara ma aha farxadda maanta aan leenahay, wax maanta la koobi karo ma aha. Maalin khayr qabtana ay tahay, Ramadaan ay tahay, waxaan ku faraxsannahay oo wiilkan 24 sano aan arkin oo maanta aragnay. Ilaahayna baneeyey waqtiina isku keeni lahaa, waqtiga xaadirkan uu ahaa. Insha Allah kole waxaan jecelnahay waqtiga adduunyada aan ku leenahay inaan wada dhaqanno si wanaag badan, soo Ilaahay baneeyey, soo Qur-aanka iyo diinta raali ay ka tahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad maanta faraxsanahay. Maanta waxaan la kulmay aabahay waa 24 sano aan is arkin, markay isku keen horreysay. Shalayna faamilkayga dhan aan soo arkay, soo aabahay idiin sheegay. Maasha Allah, farxaddeeda aad iyo aad bay mataqaana halkan kuma soo koobi karo. Haddaan is dhaho maanta farxadda halkan kusoo koobi, halkan kusoo koobi karo maahan. Ilaahay waa marka ugu horeysa u mahadcelinayaa, marka labaadna aabahay.
Maasha Allah. Dadkana walaalahay walaalahay.
Walaalahayna waa kan, waa midka xaafadda nooga yar wiilasha markaan noqono. Gabadhana xaggeeda waa kan, gabdhahan midana nooga yar Israa la dhahaa, midkan Ibraahim baa la dhahaa. Labadooda anaga la dhasheen, maasha Allah. Marka Aad iyo aad aan u faraxsannahay, familka waa wada dhannahay, waan wada joognaa insha Allahu tacaala. Intan inka badanna waad la socon doonaa biidni Illaahi alkariim. Muhiimadda waxayd inaa aabahay arka, aabana waa arkay, maanta waa isla joognaa. Shalayna adeeraday iyo walaalahay, eedooyinkay, waalidkay, walaal iyo waalidba inta waan la soo kulmay, si qurux badan baa la ii soo dhaweeyey. Maantana aabahay waan la kulmay, alxamdulilah, uma alxamdulilah, Ilahi baa iskale.
Saa u jeediin garbeyga waxaa taagan Baaba Awees iyo wiilkiisa Salmaan. Ka waran dareenkaaga, see dareentay yani markii horta kuwa aabbahaaga markii oo soo hadlay oo lahay Baaba Awees, Salmaan aabihiis aniga waa markoo soo dhahay, and then markaa inta imaado oo walaalaha aa aragtay, eedooyinkaaga, adeerada aa aragtay, iyo maanta oo aabbahaaga aa taagan tahay, dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka ugu horeysa oo aabbahay igu dhahay wiilka anaa dhalay, dareenkayga mid aan halkan kusoo koobi kara malaha, aad baan u faraxsanahay. Siiba markaan sii arkay aabbahay maanta aan indhaha saaray, maasha Allah, aad iyo aad aan farxay. Ilaah dhowr aabbo, cimrigan cimri ka dheer insha Allah waxaan u rajeynayaa inuu gaaro.
Baaba Awees wuxuu sheegay wiilkayga marka uu yimaado waa u aroosinaa dheh, marka diyaar aa taa amleyna lagu aroosiyo.
Insha Allah, aad iyo aad. Haa, aabbo waxaan ku dhahaa marka hore balan waxaan ka qaaday ilaa aan ku arko, indhaha aan ku saaro, lagama yaabo inaan guursado, laakiin maanta aabbahan waa arkay. Insha Allah wax walbana arki doontaa aroos iyo markaan guursanayana insha Allah waad arki doontaa soo aabbo idin sheego.
Baaba Awees, adi ka waran dareenkaaga, yacni markii lagu dhahay wiil adaa dhashay oo Salmaan la dhahayaa jiro oo 24 sano kaa maqnaay oo Salmaankii aa ka siisay oo wiilkaaga ah, see dareentay? Ay dareenkaaga ka waran bal.
Maasha Allah, waad ku mahadsan tihiin Ridwaan iyo adiga kale inta magacaaga inaad ii sheegtay aan jeclahay.
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin iyo Ridwaan, waxaan jeclahay dadka juhdiga geliyey inay is arkaan wiil iyo waalid kala maqnaa, wiil iyo waalid dhowr mar aan ku arkay YouTube-ka dad badanoo walaalahooda wiilashooda kala maqan isku keeneen. Waxaan ku faraxsannahay maantoo Ramadaan ah inaan wiilkaygii 24 sano aan mooganaa inaan arko. Weligeena qalbigaan ku hayay, aan raadin jiray. Waxay farxad ii tahay maanta, farxad laba koobi kale ay sii tahay inaan maantan aan arko waalidiintiisna uu soo arkay magaala Muqdisho. An waxaan deganahay magaalada Afgooye. Ridwaana 100% aad u mahadsan yahay iyo asxaabtiisa ayna ku dadaaleen juhdiga iyo dadaalka ay sameeyeen. Adduunya aakhir waxa waaye mid ay shaqaysteen, ajirna ay ku helayeen waaye. Dad kala maqan inay isku keeneenna aadaan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salmaan hadda koley wuu kala joogi doonaa ilaa bil Ramadaan iyo inta ka dhiman. Maxaa ballanqaad oo guurkaas ka ahna oo sameynay?
Wallaahi Salmaan waxaan balan u qaaday, asina balan iga qaaday, aabbo ana ku arkin ma aruusi doono yiri. Insha Allah kole waxaan jeclahay arooskiisa midka adduunka ugu fiican inuu noqdo, mid lagu kheyro, mid lagu barakoobo, mid ciyaal inuu ka helo aan jeclahay, ubadku guursan doono ee berita anfacaan sida maanta anaga noo anfaceen. Aan jeclahay laba jibaarkiisa ay u anfacaan. Aan ugu ducayn doono ubad kheyr qaba oona Ilaahay ku xirnaadaan, ee wanaagga iyo farxaddan wada qaybsadaan Ilahay inuu siiyo. Waana jeclahay inaan u guuriyo hadduu Ilaah yiraahdo, soo asi jecel inaan u yeelo, anaaba jecel, sababtoo cunug 20 jir aad ku heshay wax la koobi kara ma aha. Farxadda aan taagannahayne waa farxadda aan la iloobi karin weligeeda.
Waxaana la taagan Maxamed Aadan Nuur oo ah qofkii u horreeyay oo videoga Salmaan tusa Baaba Awees.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، galab galbaha ka mid ah annagoo iska baashaalayno, dhalinyarada iska caweynayno, aan videogii aragnay wiilka. Markaan si fiican u fiirinay waxaan aragnay aniga dhalinyarada la joogtaan la kaashtay. Markaan la kaashtay videogii dhalinyarada, markaan la kaashtay, waa sax, waa asaga way dhaheen. Waa qaaday, odaygaan u geeyey, Baabaabeesahay, videogan ka waran, wiilkan waa wiilkaaga, si fiican u fiiri. Odaygu wuu u fiiriyey, wuxuu dhahay wiilkan waa wiilkayga, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, waa inoo duceeyey. Kadib markaas waxaan gudagalnay yacni si aan ku raadin lahayn Ridwaan Isaaq. Kadib waddo dheer kadib waa helnay, alxamdulilah. Maantana waa isla joognaa wiilku walaalkeena, marna adeeraan ahay, marna waa walaalkeyga.
Adeer, aad iyo aad mahadsan tahay.
Wow, aadaan ugu faraxsanahay Salmaan iyo aabihiisa inay is arkeen. Marka aad mahadsan tihiin, channelka subscribe ha ka ilaawin.